Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ku qabatay tababar hal maalin soconaya, kaasi oo ku saabsan xeerka nidaamka garsoorka carruurta oo lagu wajihi doono qaabka loola dhaqmayo carruurta yaryar ee sharciga khilaafa. Waxaana tababarkaasi ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, ciidamada booliiska, asluubta, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mas'uuliyiin ka socda xafiiska maamulka gobolka iyo madaxda wasaaradda cadaaladda oo tababarkaasi qabanaysay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Sanaaga iyo agaasimaha haweenka iyo carruurta ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Marwe Ismahaan Xaaji Dool, oo faahfaahisay muhiimadda iyo ujeedka tababarkan laga leeyahay.
Ujeeddada aynu maanta halkan isugu nimid, annaga oo ka nimid magaaladeeni, madaxdeenni Hargeysa, aanu maanta Ceerigaabo u nimid, waa waxa weeye, maxaa la yidhaha, tababar hal cisho ah. Laakiin ma aha tababar ee waxa weeye waxbaynu isweydaarsanaynaa. Waxaynu isku nahay dhammaan dadkeena halkan kasoo wada qayb galay, madax iyo mijaba, dadka u shaqeeya dadkooda nugul. Especially markaynu sii kala qaadnana, waxaynu u shaqaynaa, markaan waaxdayda ka hadlayay, seminaarka wuxuu ku saabsan yahay caruurta yaryar ee sharciga khilaafta. Ayaynu maanta doonaynaa inaynu hooshooda bal waxay iska weydaarsano. Wax laydi bari maayo, wuxuu waa one day, waxba laguma fahmi karo, laakiin waxbaynu isweydaarsanaynaa. Maxaa gobolka Ceerigaaba dembiyada ka dhaca? Askartii baa nala joogta, asluubtii haynaysay baa nala joogta, wasaaraddii qoyskaa joogta, xildhibaanadii baa joogta. Bal waxaynu maanta isweydaarsanaynaa gobollada kale marka loo eego, Ceerigaaba dembiyada ka dhaca nooceebay yihiin, maxay kaga duwan tahay Burco ama Maroodijeex dembigii ka dhacay, maxaa caruurteena cause garaynaya, root cause-ka uu dembigu ka imanaya nooceebuu noqon karaa. Xeerarka adduumaadka ka jira ayaa maanta wax laga soo bandhigaya oo international laws-kii ah iyo kuwii dalkee localka ahaa ama aynu inagu lahayn ee aynu samaysanay. For example, xeerkeennan caruurta, xeerka nidaamka garsoorka caruurta, qodobadee ayaa, maxaa la yiraahdaa, iminka aynu ku dhaqanaa, qodobadee ayaa u baahan in lasii dardargeliyo oon weli aan la samaynin howlahoodii, sida garsoorayaashii u gaarka ahaa, xabsiyadii caruurta u gaarka ahaa. Maxaynu inooga filay, maxaanu Ceerigaabo ka baran karnaa oo listening learning noo noqon karo oo aynu ku darsan karnaa reportkeena sanadka sanadka ku xiga biidnillaahi kariim? Noqon maayo seminaarkani kii koowaad muu ahayn, kii u dambeeyana noqon maayo. Sanadkeena soo socda waxaanu doonaynaa recommendationo badan markaanu maanta qaadano inaynu iskula noqono, aynu idhaahno bal sanadka sanadka ku xiga, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aynu gaarno ninkii noole gaadha, bal maxaa aynu ka soo baranay Ceerigaabo, root causeska keenaya halkaynu ka geli karnaa, maxaa loo baahan yahay, askarteena maxaa ka dhiman oo kale, ururadeena bulshada maxay qabtaan oo kale, hadday ururada bulshada inala joogaan, maxaa la yidhi caqabadaha hortaagan.
Sidoo kalena waxaa tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay soo dhoweeyey maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijeed, xildhibaan Fu'aad Cabdiweyde oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, iyo Axmed Maxamed Axmed oo ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaag.
Runtii xeerkan inkastoo muddo hore baarlamaanka Somaliland uu baaskareeyey 2010-kii, xilli hore la baaskareeyey, haddana waa xeer aynu u baahannahay dhaqangalkiisu inuu ka dhaqan galo goobaha garsoorka. Gobol ahaan iyo degmo ahaanba waynu ka durugsannahay galbeedka oo dhulka magaalooyinka waaweyn Hargeysa iyo waxaa jira ururo badan ama hay'ado badan oo xuquuqul insaan ah ama ururo badan oo maxalli ah oo daryeelka carruurta u warhaya iyo goobo carruurta lagu xanaaneeyo oo carruurta lagu hayo. Ceergaabo ma lihin goobo carruurta lagu hayo. Waxaa jira caruuro badan oo darbijiifa oo muddooyinkan dambe kusoo biiray darbijiifka, oo Ceergaabo waxay ahayd meelaha ugu hooseysa ee aan lahayn darbijiif, laakiin sanadahan dambe carruurta darbijiifka way jiraan. Waynu koraynaa, waxaynu rajaynaynaa sanadaha soo socda in xuquuqdooda carruurta kor loo qaado, dowladduna ay qorshaha ku darsato sidii loo heli lahaa garsoorayaal u gaara.
Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo wasiirka cadaaladda iyo dhammaan wasaaradda cadaaladda, aad baa ugu mahadsantihiin inaad derder gelisaan dhaqanka carruurta sida loola dhaqmayo oo aad tababar noocyadan oo kale ah aa u hirgelisaan. Waxaan leenahay inaynu baranno xeerkan aynu kula dhaqmayno carruurta.
Hadday tahay maxkamad iyo hadday tahay xeer ilaalin iyo hadday tahay ciidanba, dee xeerkan baa qeexay furaha koowaad sida loola dhaqmayo ciqaabta. Booliska ayaa marka u horeysa gacanta ku dhiga. Waxaan leeyahay ciidanka boolisku ilaa marka u dambaysa ay asluubta gaadhayso oo maxkamadda soo marayso, aynu ku dhaqno xeerka. Ka dowlad hoose ahaan iyo ka degme ahaanna carruurta waan soo dhaweynaynaa.
Maxay inta badan dee carruurtu intay yar yihiin waynu ognahay oo intay ay xidhamayaan ama la xidhayo keliya iyo inta lasoo qabanayo, inta uu gaadhiga saaran yahay, intuu askarta ag joogo ayaa waxay ku keeni kartaa maxay impact, psychological impact, wax saameynkiisa mustaqbalkiisa dambe saameeya. Marka waxa weeyaan soo qabashadiisa, hayntiisa, kaxayntiisa, ku-haynta jeelkiisa, waxaasoo dhan in la ilaaliyo ayaa muhiima. Waxaa maxay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu iyo wasaaradda cadaaladda iyo maxay dhammaantiin halka joogta de waxaynu nahay dad ka wada shaqeeya ilaalinta carruurtii. Wasaaradda weliba shaqada way xooggeedu tahay marka hore carruurta ilaalintooda. Marka waxaynu uun xeerkan iyo tababarkan waxa weeyaan uun inaynu dabaqno, ugu yaraan uun inaynu xun ka faa'iidno bal in sida carruurtii loo ilaalin lahaa.
Geesta kalena waxay agaasimuhu buustayaasha dhaxanta, buwaagta xeerka carruurta iyo agab kale gaadhsiisay xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay ka guddoomeen madaxda xabsigaasi. Cabdiraxmaan Ilsar.